In ka badan 2 toddobaad ayaa howlgallo wadajira waxa ay ka soconayaan qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ciidamadu ay ka wadaan howlgallo ay kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deeq iskugu jidha raashin iyo laba neef oo geela ayaa jaaliyadda dibadda ee reer Galmudug ee ku midaysan Talawadaag waxa ay gaarsiiyeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee Al-Shabaab looga xoreynaya qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Abwaanad Sahra Daahir Mire ayaa deeqdan oo ka koobnay raashin iyo laba neef oo geela ku wareejisay mas-uuliyiinta ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo ay ka mid yihiin Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxaq iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dhaktar Mahad Caabi Ciise. Waxa ayna sheegeen jaaliyadda Galmudug inay mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee haatan howlgallada ka wada qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo kula dagaalamaya dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan u taagannahay anagoo joogna magaalada Wisil inaan wareejinno raashin taakulayn ah oo ka yimid jaaliyadda dibadaha iyo dalkaba meel walba ee ka soo jeeda deegaankan. Raashinkaasoo iskugu jira muxuu noocyo badan. Waxaa kaloon wareejinaynaa geel, laba halaad oo geela. Muxuu ahaa, raashinka noocyadiisu way badan yihiin, halkan kama tirin karna hadda, laakiin waxyaalaha ugu badani waxa weeyaan bariis iyo timir iyo noocyo badan, 20 nooc uu ka kooban yahay. Markaas naga guddooma idinkoo ah dadkii deegaankan ugu nimid, madaxdii, senatarkii, guddoomiyihii gobolka, wasiirka Caabi, muxuu ahaa, guddoomiyihii degmada, xildhibaano, kulligiin nooc kastood tihiin dadkii deegaanka joogay oo muxuu u taagnaa howlahan maxaa gurmadka. Annaguna jaaliyaddu way ka qayb qaadanaysaa, way idin garab taagan yihiin intaas iyo in ka badan.
Senatarka, wasiir ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, guddiga taakulaynta ee Talawadaag, dhammaantiin waxaan ku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan idiin mahad celinaynaa shaqada aad soo qabateen ee aad ku dhiirateen inaad deegaankan dadaal u gashaan. Waan kaga mahad celinaynaa mar koowaad. Marka labaad, waxaan la wareegnay deeqdii ayna soo gaarsiiyeen walaalahaya Talawadaag oo runtii wax badan ka taraysa deegaankan oo aan rabno inaannu tasiilaadka aan u baahannahay ku isticmaalno. Waa idinkala wareegnay. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa baahida kaleeto oo jirta sida booyadda iyo isbeesada oo kaleetana ay nagala qayb qaadatiin. Geelii iyo raashinkiina waan la wareegnay anagoo guddoomiye gobolka ah, guddiga taakulaynta Wisil guddoomiye u ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inayna soo gaarsiiyeen guddiga iskutashiga Talawadaag arrintaas ay noo keeneen oo raashinka ah oo loo baahnaa oo aad iyo aad maanta baahida aan ugu baahnayn ay naga caawinayso in mata dhibaatadan haysay ay naga fujiyaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa arrin matani aad loo baahnaa weeye. Intana kuma dhammaan ilaa shaqada intay ka dhammaato. Waxaan ka codsanaynaa oo meel kasta gaarsiinaynaa intii arrintan ay khusayso dibadda daaqilba inay arrintaas laga wadaan oo arrintaas, ma garanaysaa, muxuu ahay, aad iyo aad noo gacan siiyaan.
Marka ugu horeysa waa dhammaantiin waa idin salaamhayaa. Waftiga nooga yimid wakiilka guddiga wakiilka ka ah jaaliyadda dibadda ee Talawadaag iyo saaka waxaan goobjoog ka nahay muxuu ahaa taakulaynta dagaalka, xoreynta dagaalka ay uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay walaalayaal, rag iyo dumarba iyo intii ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu matalaynaa qofka intaa sadaqadaa soo dhiibay ee dibadda jira. Waxaan caddaynaynaa inuu ka qayb qaatay kaalintii taakulaynta. Taakulayntaani ma ahan eriyada Wisil keliya, waxay gaartaa oo ka dhaxaysaa laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Baxdo ilaa halka aan joogno inta ka dhexaysa jiiddaas dheer taakulaynta ayay ka dhaxaysaa ee ma ahan jiiddan keliya. Taakulayntaasna haddii Ilaahay idmo Inta lagu jiro dagaalka xoreynta ah ee nimankan khawaarijta la iska xoreynayo, waxaan rabnaa intii ka qayb qaadatay horay iyo inta hadda keentaba waa u mahad celinaynaa, gaar ahaan walaalaha halkan wakiilka ka ahoo Sahre Daahir Mire iyo Bashiir Warsame saakay ayagoo wakiilkaa ay soo gaarsiiyeen. Waan marag goobjoog baan ka nahay, degmaduna ay la wareegtay. Waxaan rajaynaynaa arrintu intaasaysa ku ekaane inay noqoto mid socota, waayo waxaani xoreynta laysxoreynayo qof wuxuu uga qayb qaadanaya xooggiisa, qof wuxuu uga qayb qaadanaya hubkiisa, qof wuxuu uga qayb qaadanaya hantidiisa, qof waliba waxbuu uga qayb qaadanaya, qof wuxuu uga qayb qaadanaya diin akhriska, si walba ayaa taakulayntaas. Marka mudane iyo marwaba intii hawshan ka soo shaqaysay waa mahadsan yihiin, goobjoog baan ka nahay kuwii hore iyo kuwaanna. Waxaan rajaynaynaa arrintaasi inaysan naga noqon hal mare, inay noqoto mid aan ku tashanno oo joogto ah oo ilaa deegaamada gobolkan Galmudug, gaar ahaan gobolkan Mudug, in laga wada xoreeyo horta bal bannaanka laga dhigo. Kii hore markii hore fayskii hore mid bay ahayd oo hadda tala wadaag, haddana waa fayskii labaad tala wadaag. Waxaan rajaynaynaa isbuuca soo socdana tala wadaag fayska saddexaadna waa ka rajaynaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdi waxaa u mahad celinayaa guddiga tala wadaag ee nagu soo booqday maanta kushiinka degmada Wisil. Waxaa ujeedaan waa digsiyaashii ciidamada wax lagu karinayay. Maanta waxaa meeshan lagu kariyaa subaxii qada wax loo kariyaa 5 kiish oo bariis ah, habeenkiina 4 kiish baa laga dhigaa, cashadana ayana sagaalkaas kiish oo raashin ah. Ariga waa maantii 30 neef oo ari ah maantii. Qudaarta iyo adeegyada kaleeto ayana waa tirsi ay ka badan yihiin. Marka ujeeda digsiyada iyo waxa meesha ka muuqda waa la isku bedbedelaa, mid marka laga dejiyo raashinka laga gediyaa, midkaas haddana dabka la saaraa. Caanaantaasaa meesha taalla. Waxaan codsanaynaa sida guddiga sharafta leh ee hogaaminaysa iyo waxaa ku baxda 15 caag oo u dhiganta 3 kartoon iyo barmica ama haa meelahaas maalin walba. Digirna waxaa ku baxda 2 kiishoo kiish iyo bar digir ah iyo 2 kiishoo bariis ah. Waa cashada intaas, 2 kiishoo digira iyo kiish iyo bar bariis ah, ama saddex ama 2 kiishoo, waa 4 kiisha habeenkii la kariyaa raashinka, 5 kiishoo bariis, quraacdana 5 kiisha la kariyaa. Quraac iyo casho sagaalkaa kiish oo raashinka ah maalin kasta. Haa, saliidana 3 kartoon oo saliid caddi ah iyo hal jirgaan oo macsara ah. Macsarada waxay u dhigantaa 20 kiilo u dhigantaa ayaa maanta baxdaa.
Ciidamadii.